Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada lecture-adeena taxanaa ahaa maadada ocular disease. Hore waxaan ugu soo hadalnay lectures gaaraya saddex lecture. Normalkana lecture-ada u qorsheynay maadadani waxay ka badan yihiin 10. Marka maadaama ocular disease maadada ugu weyn ee indhaha ay tahay, oo normalka ardayga markuu baranayana ay laazim ay ku xiran tahay inuu fahansan yahay anatomiga isha, physiology inuu fahansan yahay, pharmacology uu fahansan yahay, pathology uu fahansan yahay, dhammaan generalska guud ahaan maadada basical inuu wax ka fahansan yahay. Laazim waa inuu wax ka fahansan yahay. Haddii aadan intaas kasoo fahansanin, haddaad baratid cuduradii, haddii waa barana aad dhahdid, normalka wax ma ka fahmi doontid structureka laga hadlayo, maadaama cuduradu waxay ku hadlayaan layers ay ku dhacayaan. Layerskaasi intay ka imaanayaan, maxay sababayaan, haddii layerkan uu ku dhicin layerka kale maxaa ku dhaca, waxyaabahaas dhan guud ahaan waxaa lagu fahmi karaa normalka inuu qofka mataqaanaa lecture maadooyinkaas basic oo soo fahmay. Anagana waxaan kasoo hadalnay maadooyin basical ah. Qofkii doonayo inuu ka faa'iideysto lecturadaas basicalka ah, waxay ku jiraan qaybta YouTube channelska, special waxay ku jiraan meesha playlistka, lecture lecture ay ugu jiraan. Maadada anatomiga inta lecture aan kaga hadalnay, physiologyga, pathologyga intaan kaga hadalnay, pharmacologyga sidaan kaga hadalnay. Also waxaan kaloo kasoo hadalnay microbiology, xataa waan kasoo hadalnay maado oo ocular microbiology. Marka maadooyinkaasna qofka inuu soo wax kasoo daraaseeyey wax badan ay ka caawinaysaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, maanta waxaan bilaabi doonaa, waxaa kaloo sii wadi doonaa, hore usii wadi doonaa cudurrada ku dhaca scleraha. Normalka waxaa kasoo baxnay adnexialka. Adnexialka waxaa kasoo baxnay, tusaale ahaan sawirkaani meeshaan gaduudka idin saaraya, waxaa kasoo baxnay eyelidskan kasoo hadalnay, lacrimal glandiga kasoo hadalnay, waxaa kaloo kasoo hadalnay mataqaana orbitka guud ee isha kasoo hadalnay cudurada ku dhaco. Maadaama aan kasoo hadalnay cuduradaasi oo adnexialka ku dhaco oo banaanka isha ka dhaco, hadda waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, gudaha isha ayaan gali doonaa. Waxa ugu horeyn ka hadli doona waa sclera. Sclera structurekiisa anatomy waa kusoo aragnay, anatomy physiology waa kusoo aragnay, waxaa kaloo kusoo aragnay maraan, I think waxaa umaleynaa in oo kaga hadalnay microbiology. Labadaas marba waa kasoo hadalnay sclera, si guud aan ugu soo hadalnay. Qofkii doonaya sclera structurekeeda, neerfayaasheeda, waxa se mataqaanaa qoditaanka meeshay ka hesho, layerskeeda intay u kala baxaan guud ahaan, qofkii doonaya halka layer xataa shaqada uu qabto, intuu ka kooban yahay, waxyaas dhan qofkii rabo maadooyinkaas ayuu soo akhrisan karaa oo YouTube-keena ku jiro. So marka structure of sclera, scleraha normalka waa xuubkan cadaanka, waa qeybta isha cadaanka muuqdo ayaa waxaa la lahaa sclera. Marka qeybta yar muuqata maahan isha, almost markii isha sidaa la leeyahay guud ahaan isha oo ku wareegsan tahay, wareega isha dhan. Markii intaas laga reebo, intaan afka hore ee buluuga oo qeybtan hadda sawirkan kaga jeedno, waxaa kasoo horay cornea, waa xuub ku dahaaran, waa anterior layerka waa guud ahaan horta waxaa la isku dhahaa anterior layer la isku dhahaa. Marka layerkaas labaa loo kala qaadaa, sclera iyo cornea. So marka sclera waa lix meelood shan meel ka mid ah, waa halka meel soo har waxaa waaye cornea waa. Marka cornea, sclera waa nooca ugu weyn waa oo xuubka anterior ku dahaaran. Marka sclera asaa sii kala qaad qaada. Markii normalka laga sii kala qaadayo, sawirkan xataa haddaa idiin soo dhaweeyo waa ka arki kartaan. Sawirkan waa waxaan cadaanka oo isha ku dahaaran waa sclera waa. So marka sclera naftirkiisa waxaa loo sii kala qaadaa episclera iyo stroma. Layerskeeda waa episclera layer, stroma layer, lamina fossa layer iyo endothelium oo layerka ugu hooseeya. Episclera waa ka hadli doonaa, cudurrada ku dhaca ayaan ka hadli doonaa, maadaama xuub ugu horeeyo oo structureka sclera uu leeyahay aan dhahnay, waan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay. Also waxaan kaloo ka arki doonaa stroma. Labadan kale inta badan ma la arko, maadaama choroidka aad ugu dhow yihiin oo mataqaana inta badan wax ma gaarin, laakiin waxyaabaha ugu badan sclera cudurrada ku dhaca waxay ku dhacaan xeebka ugu xuubka ugu horeeya oo epitheliumka saaran oo loo yaqaano episclera. Hadduu Ilaah yiraahdo, sclera laba lecture aan kaga hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaga hadli doonaa episcleritis, waa xuubkii kore aan soo sheegnay oo inflamed noqdo, iyo scleritis, scleraha dhan guud ahaan inuu noqdo inflammation. Haddaan bilaabno, waa maxay episcleritis?
Normalka waxaan sharxi doonaa haduu ilaahdo waa maxay horta labadan eray is dul saaran. Epi waa epithelium layerka oo leeyahay sclera, ritisna waa inflammation inuu noqdo. So marka waa inflammation inuu noqdo episcleral tissue, tissue-ga episclera. And sidoo kale waxaa kaloo leeyahay waa current inflammation. Current inflammation waa inflammation soo laalaabta. Also waxaa waaye non infection, waa cudurada aan non infection ahayn. Guud ahaan cuduradan kasoo hadlaynay qaar waxaan leeyahay infection waaye, tusaale ahaan bacteria sababta, waxaa kaloo sababa viral sababa, fungi sababta. Kuwaana waxay waa non infection. Kuwa non infectionka ayuu ka tirsan yahay episclera, waana inflammation inuu noqdo episcleral tissue. Maxaa sababa inay dhacdo episcleritis? Xoog u horeeya epitheliumka scleraha inuu inflamed noqdo maxaa sababa? Wax u horeeya ee sababa waxaa loo yaqaanaa waa idiopathic, waa unknown cause, wax cause gareeya lama yaqaano. Almost asoo inflamed noqdaa la arkaa, mataqaana inflammation ka jira. So marka maxaa marka maadaama unknown la dhahay, waxyaabo qaar dad oo lagu arkaa jiro, tusaale ahaan systemica la xiriira. Waxa ugu horeeya waxaa waaye rheumatoid arthritis dadka qabo oo dumarkana u badan. Rheumatoid arthritis-ka waa wax ugu badan dumarka ay ka caawiyaan markay 40-ka sano ay gaaraan, ay joojiyaan mataqaana caadada dhalmada markay joojiyaan ayuu ku dhacaa. So marka wuxuu la xiriiraa mostly xaaladaas oo lagu arkaa episcleritis, waxaa lagu arkaa dumarkaas oo lagu arkaa. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa inflammation of bowel disease. Also waxaa kaloo lagu arki karaa waa syphiliska iyo tuberculosis. Syphiliska almost iyo tuberculosiska, inflammation bowel diseaseka waxaa kaga badan rheumatoid arthritis kaga badan, laakiin kuwa kale dadka mataqaanaa syphiliska qabo, syphilis dadka qabo Soomaalida ay leedahay, tuberculosis dadka qabo, TB dadka qabo, waxyaabahaas asigana waa lagu arkaa episcleritis inuu noqdo. Maxaa calaamad oo noo soo muuqanaya qofkan episcleritis ayuu qabaa? Maxaa calaamad aan ka rabnaa? Waa horta mostly waxay u badan yahay calaamad ahaan markii laga hadlayo, mostly wuxuu u badan yahay dumarka ayuu u badan yahay una affect gareeya. Sidoo kale waa sudden onset, waa si degdeg ku dhacaa. Tusaale ahaan wax markuu chronic uu yahay ayuu mataqaanaa gaduud tartiib tartiib usoo soconaya, tartiib tartiib usoo socon, process qaadanayo, xanuun process qaadanayo, mataqaanaa cuncun, waxyaabahaas dhan baahane. Waxaa imaanaya wax suddenly onset ah, hal mar inay isha xanuunto ee gaduudato, xaalad noocaas camal in la arko. Sidoo kale hur iyo inuu dareemo gaduud, isha inay gaduud ka dareemo. Sidoo kale calaamadaha si gaarka u leeyahay waxaa kaloo kamid ah, waxaa leeyahay lesion pink, waxaa leeyahay color oo pink camal ah ayaa soo muuqanaya. Maxaa lagu daaweeya marka? Daawaha markii la dhahayo normal waxaa la daaweynaa underlying causes la daaweynaa, waxyaabaha cause gareeya ayaan daaweynayna. Sidoo kale topical corticosteroid due to the redness. Waxaan leeyahay daawooyinkaani oo guduudka loogu talagalay in lagu baabi'iyo corticosteroidska inflammation disease yareynayo ayaa qofka la siinaa. Sidoo kale anti-pain qofkaas uu muhiim ah in la siiyo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo scleritis. Waxa la scleritiska waa inflammation. Aniga horta normalka magaca aan ka hadli doonaa. Sclera waa normalka, waa layerkii oo anterior layerka ahay oo sclera inuu noqdo inflammation. Maxaa cause garay marka inuu inflammation noqdo? Inflammation of sclera waa mataqaanaa inflammation of sclera waa layer of sclera noqdo. Most relate waxaa leeyahay wuxuu la xiriiraa systemical immunological disease, cudurada immunologicalka difaaca jirka ka dhasha ee mataqaanaa systemicalka ah ayuu la xiriiraa. Maxaa sababa qofka inuu scleritis inuu noqdo, layerka koowaad inuu inflamed noqdo? Wax ugu horeeya ee sababa waa rheumatoid arthritis kan kasoo sheekeynay iyo syphiliska oo normalka episcleritis ayuu la xiriiraa, laakiin wuxuu kaloo u dheeryahay oo si gaar loogu arkaa infectioniska oo isha ku dhaca. Tusaale ahaan kii hadday waxaan leenahay waa non infection, laakiin scleritisku waa infection waa. So marka waxaa lagu arkaa dadka zoster, herpes zoster dadka qabo oo mataqaanaa type of viral waaye, mostly waa lagu arkaa. Also waxaa kaloo lagu arkaa bacteria sida syphilis iyo tuberculosis dadka qabo waa lagu arkaa ayagana xaaladahaas. Maxaa investigation ah oo loo baahan yahay si aan u ogaano qofkan wuxuu qabaa scleritiska? Normal waxaa loo baahan yahay EC CC CBC ayaa loo baahan yahay. CBC gan asiga waxaa lagu ogaadaa quality-ga numberka uu leeyahay cells of body, jirka Inta cellskeena uu leeyahay, mataqaan, cellska tayada uu leeyahay, numberska ayaa lagu ogaadaa. Marka testigaana loo baahan yahay. Haddii uu, mataqaanaa, numberkan number ka yar uu keeno, almost waxaan leenahay waa systemical relate ayuu qofkan la xiriira. Hadduu uu jirana waa, mataqaanaa, hyper cells, cell intaa ka badan hadduu jirana, almost systemical ayuu la xiriira. Sidoo kale ESR ayuu qofkan u xirnaana, oo mataqaanaa type of investigationska la rabo in la sameeyo oo measurement waxaa lagu sameynaa, mataqaanaa, type of inflammationka, level of inflammationka oo qofkan uu leeyahay. Level of inflammation ayaa qofkan la ogaanaa. Maxaa testi oo kale loo baahan yahay? Waxaa kaloo loo baahan yahay serological test ayaa loo baahan yahay. Complication noocee ka dhalan karo qofka haddaan laga daaweynin scleritiska, inflammation of layer? Waxaa ka dhalan karo waa mostly waxay la xiriiraan cornea problem la xiriiraan. Ugu horeyso stromal keratitis. Stromal keratitis waa type of sclera, waa type of, mataqaanaa, inflammation of cornea, oona sababa stromal keratitis ayuu complication u noqdaa leeyahay. Sidoo kale anterior uveitis. Uveitis waa kusoo sheekeynay, insha Allah asoo cudur ayna waa arki doonaa. Uveitis, anterior uveitis in lagu arko oo iris inflammation uu noqdo. Glaucoma lagu arkaa qofka pressurekiisa oo kacaa, mataqaanaa, uu sababo xaalad pressure IOP-giisa oo kaco, xaaladaas noocaas lagu arkaa. Ugu dambeyntii wuxuu cause gareyn karaa inuu caad qaado oo qofkan complication uu ku sababo. Maxaa laga daaweyn karaa? Almost treatmentiga wuxuu qaadanaya leeyahay underlying cause treatment ayuu noqonaya, waxyaabaha cause gareeyay underlying noqday inaan daaweyno. Sidoo kale systemical diseasekan inaan daaweyno, cudurrada systemicalka ah inaan daaweyno. Tusaale waxaa kasoo sheekeynay syphiliska, tuberculosiska, mataqaana rheumatoid arthritis-ka, inflammation of bowel disease, waxyaabahaas dhan inaan soo daaweyno. Sidoo kale waxaa kaloo daaweyneynaa leeyahay complication of treatment, waxyaabaha complicationska soo sheegnay hadduu yeesho. Tusaalaan keratitis, stromal keratitis hadduu jiro, anterior uveitis hadduu jiro, glaucoma haddii jirto, cataract haddii jirto, xaaladahaas dhanne waa daaweyneynaa. Waxaa kaloo daaweyneynaa systemical steroidsna waa daaweyneynaa, oo ku daaweyneynaa maadaama redness uu jiro, iyo antibioticskana waa isticmaali doonaa. Khulaaso guud aan sameyn doonaa. Waxaa kasoo hadalnay sclera disease. Sclera diseaseka guud ahaan labaa loo kala qaado: ama inuu noqdo sclera layerka inuu inflammation noqdo, ama layerka kore ee episcleraha inuu inflamed noqdo. Haddii labadooda uu noqdo, maxaa ku kala saari doonaa? Waxaa ku kala saari doonaa kan waa infection, waa kan waa infection, kan waa non infection, waa kan waa non infection, cudurrada aan non infectionka ahayn. Labadoodba systemical relate waa, labadoodba waxay la xiriiraan systemicalka ah, waxyaabaha cudurrada systemicalka ah ayay labadooda la xiriiraan oo master lagu arka. Waxaa kaloo leeyahay scleraha markii caadiga laga hadlayo, complications waxaa kaga badan sclera. Waxaa ka dhashay cataract, glaucoma, xaaladaas dhan ayuu cause gareynaa, iyo anterior uveitiska. Mataqaanaa waa muhiim, mataqaanaa, labadaba markii la daaweynayo in la daaweeyo cudurrada systemicalka ah. Waa idinkaga mahad celinayaa lectureskeena taxanaha ahaa ee maadada ocular diseaseka ka hadlaynay. Maantana waxaan ka hadlaynay maadada oo lectureka waxaan ka hadlaynay sclera disease. Insha Allah lectureka xiga noo balan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.